Allaha u naxariistay, waxaa la shaaciyey xilliga la aasi doono marxuun Ismaaciil Hurre Buubaa oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa. Waxaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa Ibraahim Mahdi Buuba oo shaaciyey xilliga la aasi doono iyo weliba halka lagu aasi doonaba. Haddaba isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariistee Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo Arbacadii hore dalka Turkiga ku geeriyooday. Waxaa meydkiisa la keenayaa maalinta Salaasada ah ee soo socota 11-ka subaxnimo, oo aynu toos uga qaadi doonno halka haddii Ilaha idhaahdo, waayo xaggaasaa lagu soo kanfayaa oo lagu soo meydhay isagoo sanduuqiisa ku jira aynu halkaa ka qaadi doono. Waxa aynu toos ugu geen doonaa halka xabaashiisu ahayd oo beertii walaalkii Mahdi Buubaa ah. Haddaan in yar idinku daro, beerta walaalkii ee Mahdi Buubaa, Allah arxame, xabaashu ay taho lagu aasi doono waxay ku taallaa madaarka koonfurtiisa. Waxaa laga soconaya madaarka wax ka yar 3 kilomitr. Laagta koowaad ama jabka koowaad ee uubaa leh, dadka deegaanku saasa u yaqaanaan, ayay ku taallaa. Waanay muuqan doontaa marka waddada koonfur uga baxdaa madaarka la qabto. Calaamad baa loo sameyn doonaa lagu garto halka laga leexanayo. Marka kama foga waddada laamida ah ee Salaxley u baxda, madaarkana 3 kilomitr wax ka yar bay u jirtaa. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo inta kale ee professorka is yaqaaneen ama aaskiisa kasoo qeybgelaysaba waxaanu ku wargelinaynaa in maalinta Salaasada 11-ka subaxnimo diyaaradda Ethiopian Airlines ay sido, oo halkaana aynu toos uga dhaqaaqi doono, xabaasha dusheedana lagaga tukan doono insha Allah biidni illahi tacaala, laguna aasi doono.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, uma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.